Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada warkeeni telefishinka qaranka oo xilligan oo kale idinka yimaada xarunta istuudiyaha magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon: Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala fadhigoodii maanta waxa ay xog waran kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey halka uu marayo mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo wasiirku sheegay inuu gebagebo ku dhow yahay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa isaguna magaalada Hargeysa waxa uu ku soo gabagabay tababar ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenno ka kala socday wasaaradda qorsheynta ee gobolada dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duuro ayaa faahfaahin ka bixiyey lacaga fool jiriya oo ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Howlgal lagu soo qabtay, ciidamada amnigu ay ku soo qabteen lacag forgery oo been abuura, waana howlaha ballaaran ee runtii har iyo habeenba ciidamada amnigu ay wadaan ee sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta dowladnimada ah. Inaanu soo bandhigno koox dee dambiilayaal oo isku dayday inay lacag laba dal leeyihiin forgery gareeyaan, waa shilinka Somaliland oo ay forgery gareeyeen lacagta 5,000 ee cusub iyo lacagta faranka Jabuutiya oo ay forgery gareeyeen 5,000 iyo lacagta kunka ah. Runtii processkii forgeryga oo socda ayay ciidamadu soo qabteen. Waxaa arkaysaan lacag waraaqo dee lagu dhadhajiyay oo sawiro oo kalaa, iyadii qalabkii lagu howlgalayay iyo dambiilayaashiiba waa lasoo qabtay. Marka runtii baaritaan lagu sameeyey ciidankan ku sameeyeen ayaa lagu soo sugay. Waxaa arkaysaan shilinkii Somaliland oo anigu kalaba garan maayo, aada uga eeg lacagtii Somaliland. Sidoo kale lacagta faranka ah oo siyaabo kala duwan uu sameeyey, waxay xataa u eegtahay lacag duuga oo aan laga garan karin faranka Jabuuti. Marka runtii caawa waxaan idinku yeedhay in waxyaabaha laga taxadiro, mas-uuliyiinta ka howlgala xuduudaha dalku inay ka taxadiraan oo baadhaan ciddii waxaa sidatana gacanta lagu dhigo. Ta labaadna dalkeenna iyo dalkaynu dariskanahay Jabuuti labaduba inay ka taxadiraan lacagta forgeryga ee been abuurka inay dhici karto, dhacdayna sida muuqata. Markaa laga taxadiro oo laga howlgalo oo layska baadho goobaha kantaroolada ah si aanay mar dambe u dhicin oo aanay inoogu soo noqnoqon. Sidoo kale shicibkeena reer Somaliland waxaan uga digayaa inay iska hubiyaan lacagaha, dadka sariflayaasha ah, dadka meeladaha haysta iyo dadka isticmaalayaaba inay ka taxadiraan. Waa sawir dhinaca intuu sawir abuu dhinaca kalena ku dhejinayaa, shaambadda xataa dhexda ka muuqata wuxuu dhexda labada warqadood dhexdooda ku samaynaya si qofkii markuu arko halkaa uu calaamadii uga arki karo. Waa jeex ka mid ah calaamadda wuxuu halkaa u gelinayaa markuu dhinacii kale ku rakibo inay noqoto calaamaddu mid dhexda ka muuqan karaysa. Runtii dee qofka waa lagu dagi karaa. Marka runtii waxaanu usoo bandhigaynaa dadweynuhu iyo deriska iyo dadweynaha ee mas-uuliyiinta xuduudaha ka howlgalaaba inay lacagtaa been abuurka ah ay ka taxadiraan, bulshaduna ay ka taxadirto, idinkuna aa u bandhigtaan oo u gudbisaan inaanay taasoo kale aanay dhicin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee hawshan gacanta kusoo dhigay ee qabtay ee hariya habeenba oo ah heegan maaragtay ilaalinta nabadgelyada.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta waxa ay xog waraysi kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Xuseen Cali.
Xog warankaasi oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wehelinayay taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Nuur Caraale Duur uu mudanayaasha warbixin ka siiyey xaaladda nabadgelyada ee dalka, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dalku uu ku sugan yahay xaalad ammaan oo wanaagsan. Wasiirka uu ka hadlayay dhawaaqii dhinaca nabadgelyada ee dhowaan kasoo yeedhay wadamada Britain iyo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xogta arrintaas aanay wadamadaas la wadaagin hay-adaha ammaanka ee Somaliland, balse ay ku abuurtay feejignaan dheeraada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu xusay.
in in badan oo ka mid ah dadkii falalka ammaan darrada ka waday gobolka Sool gacanta lagu dhigay, isagoo intaasi ku daray in ammaanka gudaha ee dalka Somaliland maanta meel aad u fiican uu marayo, iyadoo aanay jirin ajaanib waddanka wax loogu geystay tan iyo markii la aasaasay ciidamada SDU. Waxaana uu tilmaamay in iminka lagu soo kordhiyey ciidamada bilayska ciidamada loo yaqaano RRU ee la dagaalama argagixisada, iyadoo intaasi uu u dheer tahay tababaro kala duwan oo la siiyey ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu warbixintiisaasi ku tilmaamay in shaqaaqooyinkii gobolka Salal ka dhacay ay wakhtigan gobolkaasi uu yahay mid aad u xasiloon, islamarkaasina ay howluhu u socdaan si heer saraysa, iyadoo arrintaasina lagu soo dhameeyey is-afgarad. Waxaana warbixintaasi wasiirku uu ku caddeeyey in maanta maalin uu dalku ka nabdoon yahay aanay jirin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu qiray in aan marnaba cabsida argagixisada meesha laga saari karin, maadaama ay tahay cabsi caalamiya arrinta argagixisadu, islamarkaasina lagaga hortegi karo dadaal iyo iskaashi dhex mara shicibka iyo dowladda. Ugu dambeyntii waxaa wasiirka ay xubno ka mida mudanayaasha golaha guurtidu halkaasi ay ku weydiiyeen su'aalo kala duwan oo dhammaantoodba uu ka jawaabay.
Laga bedelay maanta dhammaan waxa isku xidhan goobaha dalka laga soo galo, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday hawo tahay, oo lagala socon karo xarunta guud ee ciidanka laanta socdaalka. Waayo dhaqdhaqaaqa nabadgelyada waxaa ka mid ah ilaalinta socotada iyo dhaqdhaqaaqa ka dhacaya madaarada iyo goobaha dalka laga soo galo. Taasina si sugan bay u socotaa, waxaana la heli karaa dhammaan warbixinihii wakhtiyadii u dambeeyey, isu socodkii iyo daatadii oo dhan baa la heli karaya. Sidoo kale ciidamada booliska waxaa lagu daray tiro dhallinyaro ah oo ilaa 500 ah, 150 hablood hadda waxay ku jiraan dugsiga tababarka ee Mandheera. Horena waxa uga baxay 365 wiil oo dhallinyaro ah baa ka baxay. Marka runtii waxaa naga go'an in nabad si loo dhiso cududihii ilaalin lahaa la dhiso.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey mashruuc halka uu marayo mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo wasiirku sheegay inuu gebagebo ku dhow yahay. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaya weriye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaaminayo saraakiil sare ka socda wasaaraddaasi ayaa maanta markii ugu horeysay waxay booqdeen gabagabada mashruuca dib u dhiska madaarka magaalada Hargeysa oo iminka gabagaba marayo. Kambaniga hirgelinaya madaarka magaalada Hargeysa dib u dhiska ay maalgelinayso dowladda dalka Kuwait oo kaashanaysa dowladda Somaliland ayaa maanta waxaa la arkaya iyadoo gawaadhida waaweyn ee lagu talagalay dib u dhiska madaarkaasi warshad casri ah oo lagu talagalay inay samayso agabka madaarka magaalada Hargeysa lagu dhisayo ay bilaabeen gabagabadii mashruucaasi, iyagoo maanta daadiyey daamurkii lagu talagalay dib u dhiska madaarka magaalada Hargeysa. Kormeerka kadib ayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland waxa uu warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey halka iminka ay marayso dib u dhiska mashruucii madaarka magaalada Hargeysa.
Waxaa loogu talagalay 15 bilood in mashaariic in lagu dhameeyo labada mashruuc oo ka bilaabma bishii saddexaad kuna dhammaanaya 20-ka bisha Juun sanadka 2013-ka. Wuxuu soo maray marxalado badan mashruucani oo ay kow ka tahay mobilization, wax la yidhaha qalabka lagu samaynayo in la keeno site, maadaama kambaniye caalami dhisayaan meeshii, in qalabka dhul fog baa laga keenayaa, wakhti dheer baa la siiyey. Sida warshada aad arkaysa ee ugu muhiimsan lafdhabarka mashruuca waxaa la dhisayey 3 bilood keligii ayaa doolba dool lagu hagaajinay. Waxaa kale oo socday intaa daraasadii feniska iyo muxuu ahaayey wixii lamida. Waxaa socday muddadaas iyaduna oo kale oo fayska labaad ahaa. Shaqadanaynu maanta aragnay waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkii ugu muuqato inay tahay tii.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedamo ka soo baxayey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, siiba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, kaas oo dhowaan eedeem u soo jeediyey wasaaradda duulista hawada Somaliland.
Ma doonayaan markii hore waxaa runtii aan u afbaxo, waayo rag uu ka mid yahay Cali Guray oo kale oo caan ku ah cayda iyo muxuuha iyo ayaa kala fujaynta.
Munaasabad martiqaada oo ay soo qabanqaabiyeen madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex ayaa lagu qabtay Hotel Star, taasoo lagu casumayey ama lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex.
Munaasabadan oo ahayd mid qada sharaf ah oo lagu maamuusayey badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex loo soo bedelay, waxaa ka qayb galay xubno wasiira oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dibudejinta, caafimaadka, gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenada maaliyadda, warfaafinta, taliyaha asluubta, taliyaha ciidanka badda, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, madax iyo saraakiil ka socotay xukuumadda iyo marti sharaf kale. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo munaasabadaasi hadal kooban ka jeediya ayaa ka waramay soo dhoweynta ay u hayaan badhasaabka loo soo bedelay gobolka Maroodi Jeex, lana shaqayn doonaan. Ilaahayna waxa uu uga baryay badhasaabka inuu mas-uuliyaddaasi u dhib yareeyo. Wasiirada howlaha guud, caafimaadka, la taliyaha madaxweynaha ee gobolada bariga, xildhibaan Cabdilqaadir Indhaindho oo golaha guurtida ka mid ah ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo koobanna ka jeediyey oo mahadnaq iyo soo dhoweyn isugu jiray. Badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Maxamed Maxamuud Jeen Yare oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madax dhaqameedka munaasabadaasi soo dhoweynta ah. Badhasaabka oo ka waramay kalsoonida uu ku qabo gobolkan loo soo bedelay ayaa saxaafadda ka codsaday in ay la shaqeeyaan, kaasi uu ballan qaaday in xilka iyo waajibaadka loo igmaday uu gudan doono si daacadnimo ah. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhowaan iskubeddel ku sameeyey badhasaabadii gobolada Somaliland, taasi oo ahayd tallaabo shacbigu ay soo dhoweeyeen. Shalay ayaanay ahayd markii si xoog leh loogu soo dhoweeyey badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex oo loo bedelay gobolka Togdheer, magaalo madaxda gobolkaasi ee Burco, iyadoo dhinaca kalena badhasaabyadii kale ee loo bedelay gobolada dalka ee kalena si taasi oo kale ah loogu soo dhoweeyey goobahaasi. Waana markii labaad ee xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray ay iskubeddel noocan oo kalea ku sameeyaan badhasaabada dalka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa isaguna waxa uu magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tababar ay ka qayb qaateen howlwadeenno ka kala socday wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolada dalka, tababarkaasi oo lagu baranayay habka xog ururinta tirakoobyada.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la kaashatay hay-adda UNFPA oo muddo 6 cisha uga socday ka qaybgalayaasha hotelka Mansur ee magaalada Hargeysa, islamarkaana intii uu socday ay xubnaha ka qaybgalayaashu ku baranayeen habka iyo siyaabaha ugu habboon ee loo sameeyo xog ururinta tirakoobyada, islamarkaana ahaa tababarkii labaad ee noociisa ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta qaranku, ayaa waxaa munaasabadii xidhitaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo hormuud u yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa hay-adda UNFPA, Doctor Daniel Debent, oo isagu tilmaamay in sahanka tirakoobka uu yahay muhiim uuna saacidayo in la helo xog sugan oo hadhow loo isticmaalo islamarkaana loo adeegsado horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xidhiidhiyaha xafiiska hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland, Mr Kerlin, oo isagu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaana uu soo dhoweynayo qorshaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee ku aadan tirakoobka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka qaybgalayaasha usoo xidhay tababarkaasi ayaa gabagabadii munaasabadaasi kula dardaarmay xubnaha ka qaybgalayay tababarkaasi in ay ka midho dhaliyaan aqoonta ay ka faa'iidaysteen tababarkaasi, islamarkaana ay qarankooga ugu adeegaan.
Cid kale ugu faa'iideyn maysid, adaa lagugu faa'iideynaya. Marka dadka muwaadiniinta ee xogta laga ururinayo waxaa looga baahan yahay oo looga magan yahay xogta sida loo weydiiyey inay u bixiyaan oo hagar baxaan.
Munaasabad lagu daafurayey akademiyadda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyadana lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansuur Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, madaxtooyada iyo sidoo kale cayaaraha, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ku saabsan dhismaha akademiyadda horumarinta ciyaaraha iyo dhallinyarada ka jeediyey guddoomiyaha akademiyaddaasi Nimcaan Cabdi Cali, isagoo ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee bulshada reer Somaliland ay soo mareen iyo sida ay uga tashadeen aayahooda dowladnimo iyo halka maanta la taagan yahay. Waxaanuu farta ku fiiqay in aasaaska akademiyaddan ay iska lahaayeen dhalinyar reer Somaliland oo iskood isku xilqaamay sidii bulshada ay wax ugu qaban lahaayeen.
Marka dhalinyarta haddaan la jiheeyin oo loo sameynin intijaah wanaagsan, marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, ururka LYD wuxuu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala dhismaha dhalinyarta waddanka oo aynu maxay oo aynu ku qaadanayno oo aynu doonayno dalkan inay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo nidaamkiisa iyo waxbarashada laftirkeeda inaanu kordhino. Taasina waxay insha Allahu nageysin doontaa inaynu noqono dal horumara oo gaara halkuu doonaya inuu hiigsado, dal lagu faano oo ummadiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeya.
Dhinaca kale, iyaguna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygel iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo labaduba ku dheeraaday dareenkooda ku wajahan akademigeedan cusub ee kusoo biirtay bahda dhalinyarta iyo ciyaaraha, iyagoo tilmaamay in wax weyn ay ka qaban doonaan hawshii baaxadda lahayd ee gacanta ku haysay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, islamarkaasina ay taageeri doonaan wasaaradda ciyaaraha.
Wax badan baan arkay, ururo badan ama akademiyo badan oo la furayo, ama kuwa dhalinyaro ha noqoto ama akademiyo nabad iyo wax ka shaqaynaysa ha noqoto, mid wacyigelin iyo wax ka shaqayn, adigu waxa weeye kuwo badan baan arkay, laakiin waa markii koowaad ee akademiyada ciyaaraha, runtii waa markii koowaad, munaasabadii koowaad ee aan arko ee aan ka soo qayb galo arrintaana. Waa arrin aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya.
Sababta soo caafimaadka la xiriiro weeye, qofka markuu leeyahay sportiska ahee jirkiisa dhise, ciyaare ee sameeyo, runtii ciyaartoydii uu ka caafimaad badan yahay, jirkiisa uu ka dhisan yahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa caqliguna wanaagsanna jirka wanaagsan ee dhisan buu ku jiraa. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim.
Waxaa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha qurbajoogga reer Somaliland, xildhibaanaha ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, halkaasi oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay ku tabaruceen contributionkii u horreeyey ee loogu talagalay dhismaha akademiyadda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa xilkii si rasmiya maanta ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Awdal. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco.
Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay bogcad weyn oo ku taala xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay madaxda labada gobol ee xilka la kala wareegayay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo isagu munaasabadaasi xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha hay-adda yada, madaxda wasaaradaha ee gobolka, duqa Burco iyo xubno ka mida golayaasha deegaanka, cuqaal iyo weliba boqolaal ka mid a shacabka Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isagu si rasmiya u kala wareejiyey xilkaasi labada guddoomiye ayaa waxa uu ku tilmaamay munaasabadaasi mid shacabka Burco ay u danaynayaan si mid si midaysan. Wasiir ku-xigeenkan ayaa waxa uu xuseynayay xil wareejintan ay ka mid tahay sunnaha dowladnimo, iyadoo salka ku haysa mas-uuliyiinta gobolada ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isku kala duway. Waxaana kale oo si weyn ugu ammaanay guddoomiyihii hore waxqabadka uu ka qabtay gobolka Togdheer, islamarkaana waxa uu guddoomiyahan cusub ugu duceeyey in Eebba uu u sahlo xilka loo dhiibay. Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo si rasmiya maanta isagu xilkaasi ula wareegay ayaa waxa uu dadweynaha Burco si weyn ugu ammaanay soo dhoweyn diiran oo uu kala kulmay maalintii shalay marka uu soo gaadhay gobolka Togdheer. Guddoomiyahan cusub ayaa waxa uu ballanqaad ka sameeyey waxyaabo badan oo uu sheegay inuu liisaanka saari doono.
Jaaliyadda waddanka Jabuuti ee Somaliland ayaa soo dhoweyn ballaaran waxa ay ugu sameeyeen magaalada Jabuuti wafdi ka socda ururka dhallinyarada ee Sonyo oo halkaasi safar shaqo ku tegey. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray weriyaha halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Jaamac.
Xaflad soo dhaweyna oo loo sameeyey ururka ay ku midaysan yihiin dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonya ayaa waxaa lagu qabtay Hotel African Village ee dalka Jabuuti, waxaana munaasabada soo dhaweyntaasi soo qabanqaabiyey ururka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti. Waana markii ugu horreysay ee lagu soo dhaweeyo dalka Jabuuti ururka Sonyo ee ay ku midaysan yihiin dallada dhalinyarada Somaliland. Waxaana munaasabadii soo dhaweyntaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Sonyo.
Iyo se u shaqayso waxaan matelaynaan runtii ka soconnaa un dhalinyarada Somaliland ee ku nool markaa Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu samayno markaa xidhiidh runtii waara oo sii jira oo u dhexeeya dhalinyarada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu safarkii u horreeyey markaa ka bilownay Jabuuti. Sababtaa runtii Jabuuti u dooranayna waxay tahay maadaamay Jabuuti tahay markaa waddanka noogu dhowaan jaarka nahay, isla markaana waddankan dhaqan ahaan iyo markaa waxyaalo badan aan runtii wadaagno. Waxaanan ilaabi karin runtii aan iyagana aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo runtii soo dhoweyn ballaadhan noo sameeyey, maadaama annagu waddanka ku cusubnaan iminka nimi. Waxay ahayd runtii dib u dhiska waddanka ka socda. Runtii waxaanu runtii aada noo soo jiitaan aragnay maalgashiga waddanka ka socda iyo xiriirka ay Jabuuti la samaysay markaa waddamada shisheeyaha caalamiga. Waxaa aada noo soo jiitay runtii qaabka ay u socota markaa doorashadu, oonu aragnay inay qaab xor ah oo xalaala tahay, isla markaana si qurux badan oo xaraga leh u tartamayaan xisbiyadu. Ammaantaasoo dhan waxaa iska leh dowladda Jabuuti oo hogaaminayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Sidoo kale waxaa isna hadal ka soo jeediyey Abwaan Cali Zenyo. Geesta kale waxaa isna munaasabadda xafladdaasi soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti, Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Norway ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Oslo, kulan ay kaga arrinsanayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii sare loogu qaadi lahaa adeega cisbitaalka Maandheeye ee magaalada Burco. War amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Oslo nooga soo diray weriyaha halkaasi nooga soo warrama, Muuse Faarax Jaambiir.
Jaaliyadda Somaliland ee Norway oo taageerta cusbitalka Maandhaye ee magaalada Burco ayaa warbixin ka dhagaysatay Dhakhtar Jaamac Yuusuf Cilmi oo ku takhasusay cudurrada maanka, islamarkaana si tabaruca ugu shaqeeya cusbitalka, kaasoo uu sanadkiiba mar gaadho oo uu si toos ah u soo eego, wakhtiga intiisa kalena uu sheegay inuu kula shaqeeyo aaladda Skype-ka maalmaha uu fasaxa ka yahay shaqada halkan. Dhakhtarku wuxuu sheegay in isaga iyo dhakhtar kale oo degan dalka Sweden ay si kaltan ah uu midkoodba maalin Axad ah u hor fadhiista kamaradda Skype-ka oo xidhiidhisa bukaanka cusbitalka magaalada Burco yaalla iyo iyaga, sidaasna ay ku daweeyaan bukaan socodka. Doctor Jaamac wuxuu intaa ku daray in mashruuca cusbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco uu yahay tijaabo najaxday oo u baahan in lasii hinjiyo oo la baritaaro.
Waxaan isku tiriyaa inaan ka ahay shaqaalaha Maandhay ka mid ahay. Marka waqtigaan fasaxa leeyaan u tagaa. Sababtaan u tagaana waxa weeyaan tababar shaqaalaha jooga inaan siiyo iyo inaan markii hore daaweyntana wax ka qabto oo wax ka bilaabo. 8da subaxnimo fadhiisanayaa ilaa adigu 11ka, iyagana xaggooda waa 10kii markaan soo weeyaan. Markaasaan patientska joogay maalintaale Axadda ah aniga ayaa la hadlaaya oo daweynaya, nurse baa fadhiya, dawadii aan qoray maxaan ku dhahay u sheegaya.
Warbixinta Doctor Jaamac Kasokow waxay ka qaybgalayaasha jaaliyaddu halkaa ku daawadeen warbixin muuqaal ahayd oo muujinaysay sida cusbitalku u shaqeeyo, islamarkaana Doctor Yacquub Ow Aadan oo ah dhakhtar degan dalka Sweden oo isna si tabaruca ugu shaqeeya cusbitaalka ayaa warbixintaa muuqaalka ahayd kaga sheekeeyey siday hawsha ku bilaabeen isaga iyo dhakhaatiirta kale ee cusbitalka saacida.
Waxaan ahay dhakhtar psychiatrist ah ka shaqeeya dalka Sweden, magaalada Stockholm.
Waxaan in muddo aba oo laga soo bilaabo 2009-kii aanu ka shaqaynaynay in aanu caawino dhakhtarka ku yaala maskaxda ee Maandhaye ee magaalada ku yaala.
Siday dhakhaatiirtu sheegeen, cusbitalkaasi intii uu shaqaynayay waxa bogsaday oo dib ugu laabtay nolosha caadiga ah ee bulshada dhexdeeda tiro badan oo ka mid ahayd bukaan socodkii dabiibka loo keenay markii hore. Muuse Jaambiir, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Warkaasna waxaa magaalada Laascaanood looga soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Tababar loo qabtay guddida horumarinta gobolka Sool oo ay iska kaashadeen wasaaradda qorsheynta qaranka, hay-adda IOM iyo weliba jaamacadda Eelo ayaa lagu qabtay maanta hoolka shirarka dhismaha ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee magaalada Laascaanood. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, maayarka degmada Laascaanood, ogayaha fulinta gobolka Sool, weliba qaar ka mid ah maayarada degmooyinka, ururada bulshada iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Taankii tababarka horumarinta waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax, isna ka hadlay xogayaha gobolka Maxamed Barkhadle Cashuur, isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, mudane Khadar Cabdi Khayre, oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hore ugu soo qabteen tababarkan lamida tobolada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Tog Dheer iyo weliba Sool, oo uu sheegay in tababarku u socon doono muddo 3 cisho ah. Taankii kulankan 3da cisho socon doono oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto tababarkan oo iska kaashadeen wasaaradda qorsheynta qaranka, hay-adda OM iyo weliba jaamacadda Eelo.
Waxa weeyaan tababar socon doono 3 maalmood oo loogu talagalay guddiga horumarinta ee gobolka oo ka kooban maayarada, ka kooban isuduwayaasha, ururada dawliga ah, ururada aan dawliga ahayn iyo dhammaanba ciddii waxgarad la bidayo. Guddigaasi ayaa loogu talagalay inay noqdaan guddiga horumarinta. Guddiga waxaa laga doonayaa, tababarkan baa laydinku sheegi doonaa waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxay qabanayaan. Guddigu waxa waa guddigii gobolka horumarin lahayd ee baahida gobolka jirta iyo gobolka muxuu haystaa la isweydiin lahaa. Horta maxay noo yaalan haysanaa?
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay xogayaha cusub ee dhowaan loo magacaabay magaalada Berbera ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. War amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyaha gobolka Saaxil nooga soo warama, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera habeenkii xalay ahaa. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale dad kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka akhristayaasha Berbera oo uu ka mid ahaa xogayaha soo cusub ee dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey xogayaha soo cusub ee dowladda hoose ee Berbera mas-uuliyiintii xafladaasi ka soo qayb gashay, iyadoo ay halkaasi hadallo ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha lamaha dowladda ee Berbera ayaa waxay dhammaantoodba ay gacmo furan kusoo dhaweeyeen xogayaha soo cusub ee dowladda hoose ee Berbera, iyagoo ku hambaliyeeyey xilkaasi.
Aan runtii ku faraxsanahay soonadayda kuna raacsanahay inaan la sii buunbuuninbe. Haddii aan loo buunbuunin aqoontii laga noqonayaa. Suhayb, Suhayb, Suhayb ka hootay soo baxay joojiyaan waan soo dhaweynaya.
Taasi weeye midna waxa weeye ilaahay waxaa ugu maamulayaa xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee qabatay. Aad iyo aad u xafladda waayo dadka waxa la yidhi caleesha ku jira calankaa lagu jira. Annagoo munaasabada maamulka ka faa'iidaysanaya heerka dowladeed degmada, waxaa naga balana annagoo macnaha haysana inaan wax kasta oo horumara uu gobolka laga qabanayo aan u midaysnaado.
Waa waxa ay suratay.
Waa dhallinyaradeeda. Ummad waliba waxay degtaa horta lagu dhacaa waa ugu baryaa halka ay dhalinteedu iyo xooggeeda firfircoon iyo maskaxdeeda darayga ay halka ay dhigto ayay ummaddaasi waxa weeye markaa ay taallaa. Ummadda horumarkaa waa ummad dhallinyaradeedii yani waxa weeye ay u faa'iidaysay oo ka faa'iidaysatay oo ay meel dhigtay.
Iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo xogayahaasi cusub. Waxaa ka mid ahaa dadka iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka akhristayaasha Berbera, Maxamuud Maxamed Jaamac, oo dhammaantood bada xusay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin magacaabista xogayahaasi, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera, waalidiin ka soo qayb gashay xafladaasi iyo sidoo kale xubno ka socday ururada haweenka ee degmada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanayaana waa istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Mahadsanid daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan markan iyo weliba xubinteeni.